Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah duqeymo culus oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare xoogan oo la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta marka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Mareykanka oo sheegay inay adkeynayaan iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Xulka qaranka Spain oo markii labaad ku guuleystay koobka kubadda cagta adduunka kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Argentina. Iyo Falastiiniyiinta oo si weyn ugu dabaaldegay guushii Spain ay ka gaareen Argentiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee? Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taarikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Sumeeye Daar Salaad.
Mahadsanid warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Duqeymo culus oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo khasaare xoogan la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta diyaaradeed ayaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo lala biltilmaameysanayay laba xarumood oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeyntaasi, taasoo diyaaradaha dagaalka laba jeer ay duqeynta ka fulisay Biyacadde. Waxaana jugtii ugu horeysay lala beegsaday goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal, kuwaasoo lala beegsaday duqeynta. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa duqeynta labaad ay diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo gurmad ahaan usoo gaaray halkaasi, kaasoo la sheegay in khasaaro xoogan ay kasoo gaartay duqeyntaasi. Ila dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay arkeen mid ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab u qaabilsan afarta tuule ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhaawac ahaan ay u arkeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa duqeynta in ay khasaare kasoo gaartay gaadiid dagaal ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ay soo gaarsiinayeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday degmada Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kordhisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka fulinayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe deegaano hoostaga, kaasoo inta badan ay barbar socdaan duqeyn diyaaradeed oo lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wadahadalada u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta mar kale la filayaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa la filayaa in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmo wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee mucaaradka, iyadoo guddiyada farsamo ee muddooyinka ugu dambeeya ay ka shaqaynayay arrimaha doorashooyinka ay soo gudbin doonaan sharciyadii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhowdhow dhinacyada siyaasadeed ee kulanka ka qaybgalaya. Guddiyada farsame ayaa si rasmiya ugu wareejin doona wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dhinacyada siyaasadeed ee gudaha noocyada kala duwan ee hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale hindisidaha sharciyadeed ee xal lagu helayo khilaafka siyaasadeed ee hareeyay geedi socodka doorashada. Kulankan ayaa waxaa goobjooga ka noqon doona wakiilada ka socda saaxiibada caalamiga ee sida dhow oo la socda arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Diblomaasiyiintan ayaa la filayaa in ay door dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale fududayn ay ka qaataan sidii dhinacyada Soomaalida lagu dhiiringelin lahaa in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya.
Kulanka waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaasoo waayii ugu dambeeyaba ku matelaya dowladda federaalk Soomaaliya wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa kulanka ka qaybgeli doona guddiga matalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale ay miiska wadahadalka soo fadhiisan doonaan xubnaha ka socda Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Golaha Midnimada Qaran oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wararka laga helayo ilo ku dhowa wadahadalada ayaa sheegaya in guddiyada farsamo ay soo diyaariyeen dhowr hindise oo la xiriira qaabka doorashada, dhismaha hay-adaha doorashada, habka lagu gaari karo is-afgarad siyaasi iyo tallaabooyin lagu xaqiijin karo in geedi socodka doorashada uu noqdo mid loo dhan yahay. Ma shaacin weli faahfaahin la xiriirta hindise sharciyadaasi, balse waxaa la filayaa in ay noqdaan saldhigga ay madaxda siyaasadeed ay ku gaari doonaan go'aanada ugu dambeeya. Si kastaba haddee, waxaa lagu dhursugayaa wadahadallada maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Daahir waa uu mahadsan yahay. Markana xulka qaranka Spain ayaa markii labaad taariikhdiisa ku guuleystay koobka adduunka ee FIFA, kadib markii 1-0 uu kaga adkaaday xulka difaacanayay horyaalka ee Argentiin ciyaartii kama dambeysta ahayd ee xalay dhacday. Goolka guusha waxaa lagu dhaliyay waqtiga dheeriga ah kadib markii 0-0 la isla dhaafi waayay 90-kii daqiiqo ee ciyaarta, taasoo soo afjartay riyadii Argentiin ee ahayd inay difaacato koobkii ay ku guuleysatay 2022. Kulankan ayaa ahaa mid aada u adag, iyadoo Spain ay si weyn u maamuleysay kubadda islamarkaana ay abuurtay fursado badan, halka goolhayaha Argentiin Emiliano Martinez uu sameeyey badbaadooyin badan oo kooxdiisa uu kusii hayay ciyaarta. Ugu dambeyn, Ferran Torres ayaa jebiyey iska caabintii Argentiin isaga uu dhaliyey goolka qura ee ciyaarta daqiiqadii 106aad ee waqtiga dheeriga ah. Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna Argentiin waxaa kusii adkaatay xaaladda kadib markii Enzo Fernandez loo taagay kaarka cas, ciyaartana laga saaray. Guushan ayaa ka dhigan in Spain ay qaaday koobkeedii labaad ee koobka adduunka, iyada oo kii ugu horeeyay ay ku guuleysatay sanadkii 2010-kii ee Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa ay joojisay iskudaygii Argentiin ee ahaa inay noqoto xulkii ugu horeeyay tan iyo Baraasiil 1962-dii ee laba koob oo xiriir ah ku guuleysta. Dhanka kale, Argentiin waxa ay ku tiirsaneed khibradda Lionel Messi iyo weerarada rogaal celiska ah, balse cadaadiska joogtada ah ee Spain ayaa ka hor istaagay inay abuuraan fursado badan. Inkasta oo goolhaye Martinez uu noqday xidiga ugu muuqday Argentiin, dadaalkiisa keliya kuma filnaanin in uu badbaadiyo horyaalka kooxda. Guushan waxa ay sidoo kale muujisay in Spain ay dib ugu soo laabatay hogaanka kubadda cagta caalamka, iyadoo isku dartay hibada ciyaartoyda da-da yar iyo khibradda xidigaha waaweyn, waxaana si gaar ah loo ammaanay qaab ciyaareedkooda oo lagu tilmaamay mid casri ah, degan oo waxtar leh, waxaana intii ciyaartu ay socotay laga diiday laba gool oo midkoodu ahaa offside. Dhanka Argentiin, inkasta oo laga qaaday koobka, haddana waxa ay gaartay fiinaalkii labaad oo xiriir ah, taasoo cadeyn u ah joogteynta tayada kooxda. Fiinaalkan ayaa sidoo kale loo arkaa in uu noqon karo mid kamid ah kulamadii ugu dambeeyey ee Lionel Messi uu ka ciyaaro koobka adduunka, taasoo soo afjareysa mid kamid ah xirfadihii ugu waaweynaa ee taariikhda kubadda cagta caalamka. Markana Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa sheegay inay adkeynayaan iskaashiga amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kulan kula yeeshay la taliyaha sare ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka.
Iyadoo labada dhinac ay dib u xaqiijiyeen taageerada ay u hayaan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca, dardargelinta dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada iyo kor u qaadidda iskaashiga dhaqaale iyo maalgashiga si loo abuuro fursado horumarineed oo waara. Intii uu kulanka socday waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, muhiimadda amniga Badda Cas iyo doorka xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, ee taageeridda mudnaanta amniga iyo dadaalada xasiloonida dalka. Labada dhinac ayaa waxay mar kale adkeeyeen sida ay uga go-an tahay sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka, iyagoo carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta joogtada ah ee lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida gobolka iyo horumarka waara ee Soomaaliya.
Halka warka subax aad kala socotaan waa KNN. Kumanaan Falastiiniyiin ah oo ku nool marinka Qasa iyo Daanta Galbeed ee la haysto ayaa isugu soo baxay fagaarayaal, garoomo iyo wadooyin si ay ugu dabaaldegaan guushii ay xulka Spain ka gaareen koobka adduunka. Dadweynaha ayaa muujiyey farxad weyn oo ay ku taageerayeen guusha ciyaareed ee Spain, iyadoo sidoo kale xusay mowqifka dowladda Spain ee taageerada ay u muujiso qadiyadda Falastiin. Dabaaldegyada ayaa ka dhacay meelo kala duwan, halkaas oo taageerayaashu ay ku daawadeen ciyaarta shaashado waaweyn oo si kumeel gaar ah loo dhisay ka hor inta aysan wadooyinka isugu soo bixin si ay u muujiyaan farxadooda iyo taageerada ay u hayaan xulka qaranka Spain iyo guud ahaan dowladda Spain. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo, dhegeysigiina nabadgelyo.